Barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi ayaa wuxuu walaac fara badan ka muujiyey xaalufinta lagu hayo dhirta. Barasaabka ayaa sheegay in haddii ay sii socoto xaalufinta dhirta lagu hayo in dhibaatooyin fara badan ay ka dhalan karaan, isagoo barasaabku sheegay in dhibaatooyinka dhanka abaaraha ee xilligan ka jira ismaamulka Wajeer iyo weliba guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ay sabab u tahay gurista dhirka. Barasaabka ayaa sheegay in geeda fara badan oo muhiim u ahaa dadka ay xilligan kasii dabargo-ayaan ismaamulka Wajeer, isagoo sheegay in maamulkiisa uu dadaal fara badan u gelayo sidii markaasi looga hortegi lahaa xaalufinta dhirta. Barasaabka ayaa wuxuu sheegay haddii dhirta lasii guro amaba sidan ay kusii socoto in dhibaatooyin fara badan oo markaasi dadka iyo sidoo kale dunyada ay saameyn ku yeelan doonto. Barasaabka ayaa wuxuu ugu baaqay bulshada ku nool ismaamulka Wajeer inay u istaagaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xaalufinta dhirta.
Muhiimka, maxaa la dhahaa, degaanka in geeda la abuuro, in maaragtay wasaqda laiska fogeeyo, khaas ahaan hadda wakhtigan koleraga uu jiro. Koleraga waxay jeceshahay meelaha wasaqda iyo maaragtay waxaan laiska tutuuraya iyo dadka jooha aanu kacaynin oo meelaha iskaga xaaraya. Marka arrintaas waxaa waaye waxay ka mid tahay arrinta aan u imaadnay maanta. Waxaan doonaynaa reer Wajeer meel ay joogaanba in ay ka dhigtaan dabci, ay ka dhigtaan geeda inay abuuraan, geedaha ay biyo ku shubaan, ay maaragtay ay ka celiyaan xoolaha, si aan maaragtay ugu faa'iidna geedaha ayagahay. Hadda waad arkayseen geedkaas aan dadkaas ay fadhiyaan, geedkan abaqa ah waxaa waaye waaba la fadhiyaaba hoos. Waad arkayseen geedkan waxaa la arkaa inaad 40 sano inuu joogo. Marka geedka haddaad goys, haddaad ku kale hataa la abuuro, wuxuu qaadanaa 20 sano inuu saan noqdo. Marka waxaan doonaynaa in geedaha dhulkeenna ka baxa oo abaqda iyo kuwa lamidka ah inaan la gurin, in aan maaragtay, maxaa la dhahaa, cawska aan la gubin, in maaragtay aad iyo aad aan u dadaalno haddii aan nahnay annaga reer Wajeer. Waad aragteen dhibka ka imaaday geedaha la guri. Abaarta haddana haysa waxay ka imaaday geedaha la guri oo annaga ama aan gurnay ama kuwii naga horreeyey ay gureen. Marka arrintaas waa ka xunnahay. Waxaan doonaynaa in geedaha sayto aan si fiican u abuurno oona korinno.
Hadalkan barasaabka ismaamulka Wajeer ayaa wuxuu ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeysay abaar badan ay ka jirto gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, taasi oo si weyn u saamaysay dadka iyo dunyada. Dadka ka hadla arrimaha deegaanka ayaa waxay sheegeen abaaraha soo noqnoqday ee ka jira gobolkan Waqooyi Bari inay sabab u tahay gurista dhirta. Dadka sidoo kale u ololeeya arrimaha deegaanka ayaa waxay sheegeen geedo badan oo nacfi u ahaa dunyada in xilligan laga dabargooyo guud ahaan gobolkan Waqooyi Bari, taasi oo ay sheegeen sida geedka qudhac oo kale in laga dhigo dhuxul iyo waxyaabo kale oo la mid a. Murar kala duwan ayaa mas-uuliyiinta gobolkan Waqooyi Bari waxay walaac ka muujiyeen dabargoynta dhirta. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi iyo Gool, TV-ga laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.